Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mibaaska dabradayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsaday tagna boga joogto cusub. Eed iyo eeda mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagay markasta sidaysan barnaamijyada nin la daadiyaasaan. Mahadsantiin. Hordhaan aan ku digni mayba waaye xildhibaanada maaragtay insheeg ada ee Koonfur Galbeed berye inti la tumo doono, beryey oonan lijeeda hiraabtun halaya ku digi lifeka inka damboy fiirsada. Mayba sheegay beryey xildhibaanada inti la tumo doono askar lan diyaarsaday. Okay, haddaana siin la hadlahay maydhig vd jahasiin geliya fiirsada. Xildhibaanada madaxtooyada la kajukayahay, la tumahay, waryaala lan haysad, hebadka la kugulyahay, qoro aaradis afka la kugulyahay. Nasiib daro eed iyo eed nxun waaye. Waayo xalay aan ku digi may beeray maaba an seeten hoseeda sangna mayba waaye in sheegada shucuurtin sifaylan muuja iska duubanaada. Okay, mayba dhiiday hadda intii madax askarti madaxtooyada ciidankii oo maaragtay Lafta Gareen iyo xildhibaanadii Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo mucaarad ka hay, xildhibaan Shiini iyo xildhibaan Cusmaan Buulle meele lakatumi iyo Cabdimaalik oo mayba waaye qori baadiye lakatuma. Taasayna mayba waaye nasiib daro eed iyo eed unxun eed iyo eeda maaragtay in sheeg adan cambaarayaana. Hordhaangaan sheegni meelu maamul maku jara, nidaam maku jara, dowlad maku jara. Mayba waaye way ishoogaay, xildhibaanadii la tumahay, xildhibaanadii la feerahay, xildhibaanadii gori baadiye lan haysada. Marka lan shacab oo magaalada rooga saan malayasan, walaalayaalo, saan malayasan. Markaan xalay ku digaayi xildhibaano qaar ah ay weeray may bayarana niyaw ada bilaayilay sheegaas. Okay, bilaay ma sheegahayo, may barayana meela ka dhex jira ha madaxtooyada dhex deganaa, madaxtooyada gudaantiya maaragtay hal buush in ka dhex dhisan anan lan aragaan buushkasay. Mayba in sheegay walaagi meelo ku dareer Lafta Garan howsa muskulon bow hata xaaladiis oga iyonay macnaha waliisu meelo ka dhex suubiyo oga. Marka mayba waaye si kasta haatoy digniintan halay dhiibay hadda dhiidi lifekii halay reedanka nagoy inka damboy may fiiriyaase digniinta ana siyaay oo baarlamaanka ana siyaay. Mayba in sheegay inti la tumo doono, inti la tumo doono, xildhibaanada la tumo doono. Video haddaha siingeliya fiiriya xildhibaanada oo la tibdhoo, xildhibaanadii oo la tibdhoo gorilan haysad. Haye, masiibo ma aha. Marka maamul inta jara, dowlad inta jarta, nidaam inta ku jara. Marka reer Koonfur Galbeed safadaasan afkin intin haysatan haleenkii hadal la tibdhow shibisku haatan hooglisiinka haysad. Eediyadan ku xumo, nasiib daro eediyadan xun maaragtay insheegada mayba lahaa maaragtay dowlad ma ku jarta, nidaam ma ku jarta. Mayba waaye insheegada xildhibaanada kale kulligiinsa lasiin tumahay ogna isgaryaasan haan Lafta Garanka taageersan hataa way tibdhowhay xaqiiqatan. Marka runta laku hadal, wallaahi bilaahi talaay yoo leynga meelo galaan. Marka nasiib daro eedan xun, meelo dowlad ma ku jarta, nidaam ma ku jara. Ana fikir ahaan mayba hajeedii lahay ilaa doorashada lagu suubiyow hataa maaragtay insheegada talada iyo nidaamka oo maaragtay insheegada wadanka, gaar ahaan maaragtay magaalada Baydhabo. Odayaal oo dhiigle baan roogna, odayaalka intii la wareegan haytay Puntland saamal madadhiida mayba waaye odayaalka xaaladda la wareegi jiray ilaa iyoonay doorasho lagu suubiyow. Nasiib darow marka intii xildhibaanadii, sharci dejiyaalkii, madaxdii, maaragtay dadkii oona dastuurka diyaari oo maaragtay nidaamka ha ku horjeedi oo Lafta Gareen ha ku horjeedi, fikir ahaan ha ku horjeedaan, muddo kordhinta ha ku horjeedaan, madaxtooyada la galaday way tib dhawahay video aragdan halay ku digni oon sheegay mayba waa xildhibaanada intiyo Baydhabo maaragtay sheegada madaxtooyada baryeyn seen oyo eraan mayba waaye unu door unu maaragtay madaxtooyadaas ma galo korno ilaa Lafta Gareen la kubiyo, ilaa askarti Lafta Garan harow. Xildhibaanada xurme ah, xildhibaanada xarigka jaran, xildhibaanada maxaabiisu, xildhibaanada way haysad, xildhibaanada la heestayaalu markiinu la hayni beengaan maleese. Aboosharow ada may been la in sheegd, aboosharow may masiibo la in sheegd, aboosharow may walla in iska dirto walma iska diraanan askartaani hadirsaday hanay Lafta Gareen maaha. Halay ku digaay walaanan ku digaay mayba waaye askarta naftar jabahaano kumid ee wadaayogayaan saan aragaasan askartaba hano wadaayoga sababtee mayba waaye Baydhabo xaaladii ogdin rubac shaqee askariga Lafta Gareen la rooga, laakiin mashaarka filan oo la siiyo ma leh. Rubac hoo bada sida mayba waaye Lafta Gareen musqula galay harwing hadhikya kale musqulaha urahayd. Runto xaqiiqda kin sheege Lafta Gareen hiraabtun qadada lasi mayba waaye maaragtay walaagole hata taabaday hanagiya kaley Lafta Gareen mayba kale hiraabtun aloolada la ohaayere maaragtay macnaa maqadayo ere. Xaqiiqatan warki meeliku jar walnoomogon male rubac shageeye rubac intii Baydhabo taalona war la waayo ma jara, lan war noogari kor ma jara. Marka mayba sin sheegay halee ku digi halee sheegay haan askarta hadduu wala tumahayaan haanoo kumid ee halay hay la hariiraan in sheegay mayba waaye Beriyey tumo doonnay eren. Si kasta haatoy mayba iska dayi doone hoob Ilaahi raalle kanagada lifeka hadda ku bahe ha kanagada xildhibaanada la tumi haano kumid ah intiaan haweere qadkaha geliya oona waraysan. Tan kaleed mudaharada magaalada Muqdisho oo ku dareer reer Koonfur Galbeed mudaharaadkaas ay amiroy mayba laha kugu horjeeda Lafta Garan shayaadiinka dhiigyacabka maaragtay insheegad aada qaataha dadka shacabka oo baabiyahay mudaharaadkaas walaayiba reer Koonfur Galbeed ay ku qiib qaado ay xoojiyay. Ciidan mahadsantiin xildhibaanada la tumiya qadkaas ingili doon hadda ku bahe hakanagade lama dagay ku danfi. Ciidan mahadsantiin.